Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaar ka mid a dalalka caalamka dhaqaale weydiisanaya, maalmaha soo socdana dalka ka safraya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo war cusub ka soo saaray xaalada Soomaaliya iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maanta guul muhiima gaartay. Garoonkii weynaa ee magaalada Beledweyne oo maalinkii labaad xiran sababo la xiriira amni darro. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. U diyaar garooba. Haddii ay taa markii kugu horreysa aadna soo booqato ama kana subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran, mahadsanid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u dhoofaya qaybo kamida dalalka taageera Soomaaliya si uu dhaqaale u weydiisto Soomaaliya looga taageerayo dhinaca la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muddo bil iyo xoogaa ku sugnaa deegaanada Galmudug ayaa iminka u holeelaya dhinaca arrimaha dibadda si uu dhaqaale ugu goobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay malaayiin dollar ah ku qarash garaynaysaa sidii dalka loo xorey lahaa, islamarkaasna looga saari lahaa kooxaha Al-Shabaab oo iminka dowladdu ay dagaal culus kula jirto. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in dhaqaalaha dhinaca saadka iyo taakulaynta ciidamada uu ku yaraaday, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu socdaal degdega ku tegi doonaa qeybo kamid a wadamada Carabta si uu dhaqaale u weydiisto Soomaaliya looga taageerayo howlgalka socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya socdaalkiisa waxaa la sheegay inuu ku welinayaan xibno sarsare oo ka tirsan dowladiisa, waxaana meelaha uu tegi doona kamid ah dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo dalal kaleete, kuwaas oo dhammaantood uu ka raadinayo dhaqaale lagu taageerayo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeysay dhaxamaha u jiifay sidii dalka looga xorey lahaa kooxda Al-Shabaab, iminka waxa uu diiradda saarayaa sidii dhaqaale loo heli lahaa, islamarkaasna loogu taakulay lahaa ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka kula jira argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo wariyey in socdaalkiisa dabadda sidoo kaleeta uu diiradda saarayo sidii wadamadaas ay usii lahaayeen Soomaaliya hub iyo sidoo kaleeta sanad military oo ay dowladda Soomaaliya arrimaha ciidamada u adeegsato si dalka loo xoreeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay socdaalkiisa dabadda inuu salka ku hayo kadib markii dowladda Soomaaliya ay weysay dhaqaalihii ay u baahneed si ay dagaalka usii wado, waxaana la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu si rasmi ah dhaqaalahaas u raadin doono si guud ahaanba howlgalka uusan u fashilmin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo wariyey in socdaalkiisa dabadda sidoo kaleeta uu kala kulmi doono qeybo kamid a madaxda gobolka, kuwaas oo uu kala hadli doono sidii loo xoojin lahaa la dagaalanka kooxaha mayalka adag ee Soomaaliya ka howlgalay Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin kaleeto u xil saaray inay sii wadaan howlgalka ka socda deegaanada Galmudug oo dhowaan la filayo in guluf xoogan lagu qaado deegaano dhowr ah oo kooxdu ay ku dhumaalaysanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in howlgalku uusan joogsan doonin inta laga xoreynayo guud ahaanba dalka, wejiga koowaadna lasoo afmeeri doono oo dowlad goboleedka Galmudug iminka ka socda. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa mar kaleeta ka hadlay xaalada dalka Soomaaliya iyo halka uu socdo. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay ku socoto dariiqii horumarinta iyo xasiloonida guud ee dalka. Waxa uu sheegay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay cagta saarto wadadii horumarka, islamarkaasna Soomaaliya la xoreyn doono oo ay geli doonto jawi cusub oo horumarineed. Waxa uu sheegay in haddii lasoo gabangabeeyo dagaalada lagula jiro argagixisada in dalku uu noqon doono mid horumarsan, ammaana oo xasiloon, Soomaaliyana ay heli doonto hanaan dowladnimo oo ku filan. Waxa uu sheegay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in dowladda federaalka ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go-an tahay Soomaaliya oo xor ah, la dhiso kaabayaasheeda dhaqaale, leh awood militari oo ku filan sugitaanka amniga, dadkeeduna ay helaan xuquuqda aasaasiga ee muwaadiniinta kaleete ee dunida ku noola. Waxa uu sheegay in ujeedka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay tahay hirgelinta yoolka ku aadan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya oo uu sheegay inaysan marnaba ka gorgortamayn.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu hoosta ka xariiqay isagoo ka qaybgalayay filim lagu soo bandhigayay gudaha magaalada Muqdisho oo looga hadlayay dib u curashadii Soomaaliya kadib burburkii Soomaaliya markii dib loogu aasaasay dalka Jabuuti. Waxa uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya iminka ay wadada saartay wadadii horumarkana loo baahan yahay in dadkeedu ay u guntama xirtaan si loo gaaro. Dhanka kaleetana, xukuumadda Soomaaliya ayaa guul weyn gaartay kadib markii magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay ka furtay barnaamijka aqoonsiga dadweynaha. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, golihiisa wasiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kaleete ayaa daahfuray shirweynaha looga hadlayo arrimaha aqoonsiga dadweynaha oo markii ugu horeysa Soomaaliya laga hirgelinayo. Barnaamijkan ayaa ka shaqeyn doona sidii muwaadiniintu aqoonsi u heli lahaayeen, taasoo ka qeyb qaadanaysa sugitaanka amniga iyo arrimaha doorashooyinka qof iyo cod. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay inay muhiim tahay tillaabadan, isagoo hoosta ka xariiqay in dowladda federaalku ay horumarin doonto hay-adaha dawliga ah ee dhinaca horumarinta iyo ammaanka la xiriira. Aqoonsiga dadweynaha waxa uu qeyb ka noqonayaa horumarinta arrimaha la xiriira ammaanka guud ee dalka, sugitaanka arrimaha xuquuqda muwaadinka iyo in dadka Soomaaliyeed ay helaan aqoonsiyo dhab ah oo lagula xiriiri karo marka loo baahdo. Mashruucan oo ay daahfurtay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxau ku tilmaamay mid ka mid a guulaha ugu waaweyn ee ay gaartay xukuumadda Danqaran. Xukuumadda Danqaran ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu sheegay inay sii wadi doonto arrimaha horumarinta, sugitaanka amniga iyo xoreynta dalka. Garoonkii weynaa ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa gebi ahaanba xiran maalinkii labaad. Garoonkii weynaa ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ee diyaaradaha ayaa gebi ahaanba xiran. Diyaaradihii ka duuli jiray iyo kuwii kusoo degi jiray ayaa gebi ahaanba la joojiyey, waxaana la sheegay in xirnaashihiisa ay keentay kadib markii canshuur dheeri ay kusoo rogeen maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kaleeta maamulka Hiiraan State, kaasoo ka dhigan in garoonkii uu shaqayn waayey. Mas-uuliyiinta kala duwan ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa sheegay in arrintan ay caqabad ku tahay arrimaha horumarinta iyo nabadgelyada guud ee magaalada Beledweyne iyo in adeegyadii guud ee dadka ay garoonku hayay gebi ahaanba xiran yihiin. Garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ayaa waxaa maalin kasta kasoo degi jiray diyaarado rakaab ah iyo sidoo kaleete kuwo ka duulaba, waxaana la sheegay in arrintani ay saameyn xun oo dhinaca dhaqaalaha iyo horumarinta guud ee magaalada ay ku leedahay. Mas-uuliyiinta ayaa ugu baaqay maamulka Hirshabeelle inay wax ka qabtaan caqabadaha garoonka haysta iyo in la xaliyo tabashada ka taagan arrimaha garoonka. Warka ka daawanaysan Dunida TV waageenta sidaasi nabadgelya.